Aan su-aal yar ku weydiiyo, ma waxaad aaminsan tahay arrintan inuu xisbiga Kulmiye ka dambeeyo? Waa su-aal kooban. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, labada calan xagga kaaga muuqanaya, ma cadaawad baa dhex taalla mise xulufaysi siyaasadeed baa ka dhex yaalla? Waa calankii Kulmiye iyo calankii Horseed. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, calankana waa calankii Waddani, calanka kalena waa calankii Horseed, calanka kalena waa calankii Kulmiye. Saddexdaa calan markaad eegto, labadaba heshiisa oo xulufaysi siyaasadeed ka dhexeeya. Yah, arrinta kale aan doonaya inaan weliba aan wax kaaga iftiimiya waxay tahay, nimanka hala kaaga muuqanaya ee intay qoryaha soo qaateen daanta Arabka tegey ee calanka Kulmiye isku soo duubay ee aan laba dhuuman, ujeedkoodu muxuu yahay? Arrin kalena way jirtaa. Ninka hala kaaga muuqanaya.
Inankan haddaba u soo noqday inuu carruuraha jijiido, wallaahi inana yeelino, bilaahi yeelin Arabku.
Ninkani wuxuu ka tirsan yahay jabhaddii Gacan Libaax buu ka tirsan yahay. Isla xalayta wuxuu ka hadlay arrintaa, wuxuu buunbuuninayay arrintaasuu buunbuuninayay. Maxay tahay sababtu? Arrimo badan baan doonayaa inaan isdul taago oo diirka kaaga qaado. Yah, idaacadda magaceeda waxaa la yidhaha Runsheeg, xaqiiqay ku salaysanta, cidna laguma raaligeliyo. May garata? Muuqaalka marka koobaad waxaad ka gaarsiinaysaan beelweynta Arab baad ka gaarsiinaysaa iyo guud ahaan xisbiga Kulmiye inta ku abtirsataba iyo ururka Horseedba. Qodhin iyo xerada muuqaalka qof kasta uu soo gaaro hasheerka halee garayo. Dhinac marka laga eego ajar baad ka helaysaa, waayo dad baa laysku diraya. Meesha waxaa ku jirta xisbiga Waddani jaanisu daayacay iyo khalad ka dhacay buu doonayaa inuu saxo. Wallaahi mana awoodana. Khaladkaasi muxuu yahay? Walba dhagahaagaya maahi. Marka koobaad su-aal baan ku weydiinaya, maxay tahay faa'iidada marxaladdan xasaasigaa ku jirta lagu jiro ee weliba la taagan yahay xilligii codka la dawarsanayey? Maxay tahay xisbiga Kulmiye intuu calan soo xidho, qoryo soo qaato, inuu daanta Arabka tago? Yah, weliba niman Arab, nimanka Arabka la yidhaahdo dee geerida ay dariska yihiin, maxoog ayaa cod lagaga raadin karaya? Jawaabta waa maya. Midda labaad ee isweydiinta mudan waxay tahay, nin cod kuu diidan iyo nin cod ku ogol, keebaa xoog wax lagaga raadiyaa? Waa su-aal kale loo baahan yahay. Horta Arab cod ma u diidan yahay xisbiga Kulmiye? Waddani iyo Kulmiye keeba xulufo siyaasadeed ka dhexeeya? Xaqad waxay tahay Kulmiye iyo Horseed ayaa xulufo siyaasadeed ka dhexeeya. Dhagahaagaya maaha, hal hal baan isku kaa taagayaa. Marka koobaad ninkani ila yar dhegayso.
Inankan haddaba u soo noqday inuu carruuraha jijiido, wallaahi inana yeelino, bilaahi yeelin Arabku laayina waa talkay aniga. Inan damboo Somaliland oo wax la yeeli karaana ma dhacayso.
Wuxuu ku leeyahay Arab baan difaacayaa buu leeyahay. Waa jabhadda Gacan Libaax buu ka tirsanaa ninkan sidaan arkayay. Ninkana ila dhegeyso.
Ninka xalay degmada Axmed Dhagaxle cabsi baa ku codanaysan oo hanjabay. Ma ninka reer Balligubadle iyo degmada Axmed Dhagax xalay cabsi geliyey ee rasaasta ka dul riday ee ciyaalka u diray ee rasaastu ay xarad beeshay ee qofku uu ku dhintay ee yidhi cabsi iyo khasab baa ku codaynaysaan, ee degmadii dhammeed Axmed Dhagax la waayey cid hadasha marka laga waayo, marka laga reebo odayga la ila meeraysan mooye.
Okaadi. Guud ahaan ragga halkan ka dhegaysanaysay iyo rag fara badan oo baraha bulshada ka hadlaya oo ku abtirsada xisbiga Waddani, waxay dada jaanis ay daayaceen bay doonayaan inay soo ceshidaan. Khalad ay galeen bay doonayaan inay saaxaan. Khaladka ay galeen muxuu ahaa? Halkan la dhegeyso.
Hargeysaa laydinka iman doonaa, waxaasaa laydinla iman doonaa. Xisbi Arab leeyahay ama urur Arab leeyahay ma jiro, kanaynu leenahay.
Khaladka halka kaaga muuqanaya ayay doonayaan guud ahaan ya jabaahirta xisbiga Waddani inay saxaan oo xisbiga Kulmiye uu ka faa'iidaystay. War may garatay? Kulmiye sideeba uga faa'iidaystay? Wuxuu uga faa'iidaystay baan ku siinay kuu sheegaya hadda dhagahaaga maahay. Guddoomiyaha kambeynka xisbiga Kulmiye ee Maroodi Jeex markii ugu horreysay madal Arab ishortaagay ayaa wuxuu yidhi hadalkan.
Ugu imaamadno xisbiga Kulmiya inuu soo baxana waanu doonaynaa.
Horseed inay xisbi ka dhigtaanna waxba kama qabno.
Hadalka haw ka lahaa Arab hortoodu ka lahaa. Wuxuu ka faa'iidaystay Cabdiqaadir Jidbo oo Waddani ka tirsan, hadal yidhi buu ka faa'iidaystay. Waxaanuu yidhi Arab intuu ninkan intuu xisbi Kulmiyuu ka tirsan yahay, intuu Arab is hortaagay wuxuu yidhi: war Kulmiyana inuu soo baxaan doonayna, Horseedna inuu soo baxaan doonaya, labadaba anaa Kulmiye ka tirsan ayaa doonaya. Intaasoo kaliya kagama tegin, muxuu sii raaciyey? Ila dhegayso.
Xisbiga Kulmiye waynu u codaynaynaa, madaxweynahaynu u codaynaynaa.
Kow.
Ururka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Horseed inay u codaysaan oo xisbi la doontaan, maadaamay Kulmiyaba u bannaan tahay inuu xulafaysi siyaasadeed la yeesho ururada qaarkood, waxba taana kama qabno oo weliba cod laydinla doono, taasna waanu ogolle, waanu soo dhaw.
Okaadi oo weliba codka la raadino, xulafaysi siyaasadeedna samaysano. Jaaniskaas si macaan baa looga faa'iidaystay. Yah, siyaasadda waa ku caashaqayo, waa ku calmaday ma aha, adduun waa muraad. Adigu Horseed iska day inaad xulufo la samaysato waddaniyawe, waxaad tidhi Arabow xisbi inii sharaxaan ma jiraan.
Xisbi Arab leeyahay ama urur Arab leeyahay ma jiro.
Baad tidhahdeen. Guddoomiyaha kambeeka Emarood Jeexisna muxuu yidhi? Idinkana cod baan iiga raadinaynaa Kulmiye, annaga codka, annagana codka madaxweyne ma nala raadin, wax isku darsanna buu yidhi. Intaasoo keliya maaha, iga degdegin. Arab shaksiga ugu saamaynta badan leh, Arab bayaan odhan, shaksiga Somaliland ugu taageerada badan leh, ugu taageerada badan leh ee reer Sheekh Isxaaq aanay ku kala qaybsanayn ayaa madalaysa soo taagay. Xisbiga Waddani ayuu gantaal ku riday. Muxuu yidhi?
Waan wada garanayaa qaar badan waxar kuma aamineen, kuwa madaxnimada doonaya waxar kuma aamineen.
Waxay jir dadka wada sharaxan waan wada garanaya, qaar badan waxar kuma aamideen oo madaxtinimo raadinaya xisbiga Waddani. Qaac baa ka yeedhay. Inta xagee hadalka xagee ka lahayd? Arab hortiisay ka lahayd. Maxay ku sii dartay?
Somaliland laba xisbi ayuunbaa badbaadin kara, mid waa Kulmiye,
Kulmiye,
midna waa Horseed.
Jaaniskii uu dayacay Waddani si macaan baa looga faa'iidaystay. Faa'iidaysi kale maahee, Arab waxaa loo bandhigay aynu isku danaysan codka madaxweynaha igu rid, ka ururnimada kugu riday weeye sheekadu. Shaksigana shaksi caadiya maaha, waa shaksiga Somaliland madaxweynayaashu ka qiimo badan marka si loo eego. Markay xaqiiq weeyaan, waa shaksiga ugu taageerada badan leh. Iminka Somaliland marka ka tagto reer Sheekh Isxaaq, sideedda nin reer Sheekh Isxaaq shaksi aan ku odhanayn adna aadan baa taageersan ma jiro. Maaha shaksi ciyaar ciyaara maaha. Wuxuu yidhi talada dalka waxaan ku aaminayaa Kulmiye iyo Horseed baan ku aaminaya. Arab hortiisaa laga leeyay, laga yidhi. Maalintaasna taageero mug iyo miisaan le buu Kulmiye ka helay, beesha Arabweyne ka helay. Ilaahay ha barakeeyo. Intaasoo keliya maaha, mid ka mid a wasiirada ugu tuka waaweyn le Somaliland waa wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu caddeeyey Arab marka Kulmiye kale laga tago, Arab iyo Habar Awal waxa ka dhexeeyuu caddeeyey. Arab hortooda ku caddeeyey. Agaag dhegeyso, dhegeyso.
Marka maanta abaar timaado, ma waxaad u aroori doontaa galbeed mise Sanaag? Galbeed. Sidaasaynu ula gallay heshiis qabiil iyo heshiis siyaasadeedba dadka dad inoogu dhow ee oodayna kala rogantay.
Arab buu hadalkaa ku lahaa. Intaasoo kale kagama hadhin. Muxuu sii raaciyey weliba?
Dhiibtaan codkiina waa inaad siisaan kuma madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, codkiina labaadna Horseed iyo Cabdilaahi Darawal.
Good. Codkii labaadna Horseed. Maalintaa wixii ka dambeeyey marka dhalinyarada eegto baraha bulshada, qof qof meelaha caadifadsan leefaf ka soo galay waxaa kama hadlayna anugu, si guud baynu hadlayna caamo ah. Dhalinyarada markaad eegto Axmed Dhagax iyo deegaanada jeexa ay ka degaan magaalada Hargeysa, Arabweyne ka degaan, waxay cadcod dheer ku sheegeen inay Kulmiye yihiin. Kulmiyana iskama caashaqine, dantooda ka dhex arkeen iyo ururkooda ka dhex arkeen. Dee wadan ugu dafiray wuxuu yidhi iska ma odhan, hataa urur hadda ma odhanin Horseed ha u codayna ma odhan, Arab cod cidba uma sharaxna buu yidhi.
Xisbi Arab leeyahay ama urur Arab leeyahay ma jiro.
Muxuu hadraa uu yidhi? Yaa nin sinaantaada diiday sarrayntiisa buri, sadka waa wadaagtaane tiisuma 90 baa walaa.
Siyaasaddu waa danaysi walaal, waa danaysi, isku danaysi baa la yidhaha. Ya igurda ninaan kugu rida weeye, may gartay? Kulmiye si macaan buu maalintaa uga faa'iidaystay. Su-aashu waxay tahay, waxaad isweydiinaysaa, waayo dhalinyaradan filinka hindigaa ku soo jiiray daanta Arab weyne? Ilaah baa weyne waxidi kor waayeel wadayd, waad iska garanaysaa. Kulmiye Arab cod umay diidin, cidda Arab codka u diidan waad garanaysaa. Dhan kale haddaa kugu dhigo xisbiyada, markaad saa eegto xisbiga tan caanka ku ah waad garanaysa. Imika kan xagan leeg waa nin dhalinyaro ah oo xisbiga Waddani ka tirsan, baaskoolad baxda ku sitaa, yuu la dagaalamaya moji. Ninkana waa nin dhalinyaro ah, baaskoolad baxda ku sitaa, yuu la dagaalamaya moj. Ninkana waa nin dhalinyaro ah oo xisbiga Waddani ka tirsan, baaskoolad ku sitaa, yuu la dagaalamaya moj. Wallahi ma garanayo. Reer Waddani laftooda maba qarsadaan, iyagaaba koranayaba hubkiina soo qaatay Hargeysa isugu keenay koranaya waa kuwan.
Ninka aan hubkiisa iyo saanadiisa Hargeysa keenin waa dayuus.
Dayuus.
Waalayna naclatallahi cala alkaadibiin.
Waaba la nacdalayaaba. Ee waa kaa dhankaa maga haysaa shayga caqliga iyo maarta dumar iyo rag kuma kala xidhnaa, garaadka iyo caqliga waa loo dhashaa. Gabadhan waa gabadh aad u caqli badan, iladhayso.
Munaafaqadan iyo isku dirkan dadka eed social media ka wadaan joojiya. Axmed Dhagax maxaa laga difaacayaa? Yaa duulaanku Axmed Dhagax ma dhibaataa ka taagan Axmed Dhagax? Xalay toole dhalinyaradii reer Kulmiye banaanbaxaysa bay dhexda u galeen, wiil bay dhagax ku dhifteen oo kooma ku jiro oo yaalla cisbitaalka. Markaasay maantana leeyihin ciidankiibaa halkana reer baa lagu duulay, reer baa lalaynaya, waynu u hiilinana. Waxa waynu fahansanay, waxaad ka muraara dilaacsantan ood ka dagaalamaysaa dadka Cabdillahi Darawal baa daba socotaana, waynu fahansanay. Marka aan
Runta markaan kuu sheego, arrintan xisbiga khaladkii Waddani ka dhacay, waxay doonayaan inay ku saxaan in calaamada Kulmiyeynta la qaato, hub la qaato, kabacdina Kulmiye la iska dhigo, daanta Arab kala tago, laga dhaadhiciyo Kulmiye ayay codkii xoogkaagaga raadinayaan. War marxaladan lagu jira maarata, imise cishaa iga xigay gebigeed mato dhowr toban cishaa 12 cishaa iga xigay miya maalintii la codeynayay? Marxaladan lagu jiro, saacadan saacaddii xoog wax lagu raadin jiray maaha, dee warsi baa wax lagu raadiya. Midda kale, markay Waddan iyo Kulmiye noqoto, cidda mudan inay xoog wax ku raadisaa waa Waddani, waayo Arabku cod waabay ula heelayiba Kulmiye, iyagaaba le ku codanaynaa. Su-aasha kale weydiinaya waxay tahay, wiilka Muuse Bixi dhalay baa qoryo soo qaatay, daanta Arabkuu tegey, weerar buu qaaday. Walaalo, filinka hindiga ah aad baan uga dherga anigu, aad baan uga dherga anigu. Mehi dadka caamada mehi ee wax kasta dhegeysta mehi anigu, hataa qabiilka ma ahata, xisbi qaran baan ka hadla, Waddani la yidhahdo, oo Habar Jecle qayb ka mid ay ku jirto, Habar Awal ka mid tahay, Arab qayb ka mid ku jiro, laga wada mid yahay, dii Samaro ka mid yahay. Xisbigaas haddaad adigu taqaano Kulmiye saxane, anigu xisbigan waxaan u aqaana qalloocanaan u aqaana qalloocane. Yaa qalloocanow, haddaad doonaysa in qallooc lagugu doorto, dee cod qalloocan haddaad helaysa dee iska qaado, anaa ku ogol. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay, Arab waxaan leeyahay, Arabow, isfahanka adiga iyo Kulmiyeyni dhex maray, wallaahi ninkaas Habar Wal markaan eego, qabiil kale markaan tago, Habar Wal markaan eego, nin kasta wuxuu koranaya ururka Horseed baan codanaya koranaya ayay yidhahdaan. Ya ma jecla arrimaha qabiilka inaan galo, tusaale yar baa ku siinaya meel dhow baa imika waxaan arkaya odayaal Araba oo madaxaasay saaran yihiin oo le waxaa la isku dirayaa Cidagale iyo Arab. Jawaabta Arabku saa ma taagna. Ya maxaa la isku dirayaa? Qof kastoo caqli wax kasta wuu fahmaya inaad rayaa. Waxaan waa arrin siyaasadeed. Weligaa waa inaad meelo badan wax ka eegtaa. Qofka meesha la imanaya rasaas iyo qoryo la imanaya daanta Arabka waa qof Arab cod u diida weeyaan. Marka casharka wuxuu noqonaya in laga shaqeeya noqonaysa, ma Kulmiyaad codkii u diiday mise Waddani baad u diiday? Xaqiiqadu waxay tahay Waddani baad codkii u diiday. Dhan kale haddaan u dhigo arrimaha qabiilka ma galan ma jecliye. Gobolka Balligubadle marka saa eegto, deegaanada marka Arab laga tago, deegaanada hoos yimaada Arab mooye, deegaanadeeba hoos yimaada? Waa su-aal u baahan ka shaqayn, bal ka shaqee. Iminka tusaale ahaan, ninka ogolaaday inuu gobolkaaga hoos yimaado iyo ninka diiday Gobolkaaga inaanu gobolkaaga ma hoos imanayo oo Baligubadle laygama xukumayo. Labadaas ma kuu simeeye? Keebaa cod ku ogol, keebaa adiga wax ku ogol? Waa cashar u baahan in laga shaqeeyo. Anigu waxbaan saraayo, waxba ma saafsaafo, may garatay? Aniga waxaan leeyahay Arab waan salaamaya, ya waan salaamaya, guuleysteen maadaraya ya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalka inoo sheegay, inoo laygaraya, faaliyaha qarka kuma foolo, fartaa isku fiiqi.